Maadaama dadkii xanaaninaya gabay ku soo caydeen oo soo caayaysaan dadkii, waxay noqonaysaa in Faysal Cabdi Bootaan aad dhibaato u keenaysaan. Wallahi dhibaato u keenaysaan, wallahi. Faysal Cabdi Bootaan gabaygan waa inaad ka saartaan TikToka. Gabaygan ah Faysal gun baa heshay, shurunshuur weeyaan dadka haystaa, qirinqiir baa helay iyo dolandooli, dad baa dolandooli ku sheegaysaa. War horta suugaanta ma taqaanaan miya? Gabayga maaragtay, gabayga waa in la isku caayin. Kow, gabayga maaha magarasa aflagaado inaanay ku jirin gabayga. Weliba de waxaan gabayna mu ahayn, maanse yar bu ahaa, maanse ahayd. Maanse ayaa reeri waxaa lagu sheegay dalandooli iyo dirxi iyo shurunshuur, magacyo saa u xun ayaa nimankii Dhulbaante gabayga inay dee Faysal shurunshuur qabtay oy dolandooli hayso oo dad baanay ahayn bani aadami ayaa lagu sheegay. Haddaba gabaygaa soo tiriseen ee TikToka isku soo wada duubteen, anu waan idin arkay, TikToka waa isku soo wada duubteen gabaygaasuma gabaygaasi. Bal cariyaanu ninkaa Faysale meeshaa ku xidhan sahayani, bal yaanay oohin ka dambayn oo habe markaa hadhow la soo dhaa waa la deldelay ama waa la dilay, ha soo cabaadina, waayo gabaygani waxba u tari maayo, wuxun buu sii xumaynaya. Gabaygaa meesha waana ka saartaan. Gabaygaa TikToka ku soo dhex duubteen waa isgaranaysaan, de waa ogtiin. Horta gabaygaa ma aragteen? War gabayga ayaa arkay? Waayo dadkan soo
Ma qabiil baa la isweydiinayaa?
Caawa koofida niyow mareebaraa waa kuu keentay Shiirkoolow.
Nin matii reer bara u eegtay baasha.
Niyow tii reebaraawiyo oo suufiyiinta iyo qaadan jireen oo Baraawe laga keeni jiray u egtaa baashaano.
Wallaahi baashu waa quruxley baa.
Wallaahi baashaan waxaa siri markay ugu yartaa reer Baraawe usoo suubiye ninkaan.
Amee hadiyad baa lagu keenaa warta, wallahi sax.
Shiirkoolo ma shar yaraa is iri.
Ha, iyad iyo cumaamada cas iyo arrimo waa
Marka Waa soo koonfurta Soomaaliya u socotaan u maleeyay.
dhisay. Ha, mee waa reer Baraaweynaya, sax, koonfurta qoladii surans leeyahay aad soo egti.
Waa mawlida, waa ku salaamay saaxiib, ii waran, maxaa haysaa?
Waan fiicanay inaad soo dhowow. Ha, Farxiyo hortaa siina Farxiyo, bal soo dhowow. Topiga waad la socotaan filaya, siidaa Farxiyo.
Caawar dhiigle iyo markaa ka sheekaynaysaan ku maqlaayo.
Ha.
Shiirkoolo waxay ku taallaa Hodan. Marka Hodan iyo Howlwadaag iyo Wardhiigle intaba waa isku dhadhegan yihiin.
Sax, haye.
Kow marka haddii badda iyo arabteed halkaas iyo Cabdicasiis iyo Shibis iyo meelahaasaa la aadaa, ma fahamti?
Oo markaa Shirkoole
Caawa mawduucaaga muxuu ahaa niyow?
Shirkoole miyuu ka fogyahay xaggan kale?
Mawduucaaga muxuu ahaa niyow caawa?
Waayo me waxaan ka hadlayaa garaadkii hadlay ee yidhi caynabaan qabsanaynaa iyo oog iyo arrinta hawada, hawadii horta Soomaaliya. Farxiye, ba horta arrinta hawada Soomaaliya yaa la wareegaya? Bal maxaad warka haysaa Farxiye, sida qof siyaasadda ku dhex jiraatay sida?
Hawada waxaan u malaa Soomaaliya koonfuraa haysa.
Waayo marka adigu waxaad aaminsantahay hawada inay ilaa hadda ay koonfurayso, soma?
Haa.
Waayo arrinta Laascaanood ee garaadada uu garaadku ka hadlay saad aragtaa dagaalkaas, raggii la laayay waad og tahay, laba nin baa Dhulbahante laga dilay. Yaad qaladka saaraysaa? Yaa qaldan reerahaas xaggaas ku dagaalaya? Maxaad fariintaad diraysaa? Maxay tahay? Soo dhow.
Gala dagaalka miyaa yiri waa in la qaadaa dagaal?
May, garaad kale oo la yidhaha magaciisa Mukhtaar baa la Mukhtaar gara Mukhtaar baa la.
Niyow anigu waxaan qabaa dagaal horta wiil kuma dhashay, wiil unbaa ku dhinta. Mawlidow, haddii aan dagaal aan ku baaqno oon culaadad hurino, meeshaad aragto yartaa unbaa laysdhigayaa, wixii aan ku hadlan karaa makaatibiinka qoraya. Anuu marnaba dagaal dad Soomaaliyeed oo ehel ah ma soo dhoweeyo. Dagaalka maskax kale iyo macno kale inaan ku bedelnaa roon. Waa wada dhalanay, dad wada dhashayaa nahay. Dadkuna markay wada dhasheen ay meesha wada degan yihiin, waxaa qurux badan in wixii hore oo hallaabay.
Aniga dadka indheergaradka ah iyo dadka nabadoonada ah iyo islaamka iyo boqorka iyo dadka tixgeliyaan ahay iyo maxay ahayd toonay intoodaasba ilaaliya. Waxaan anigu qabaa wixii naga halaabay yaan laga daba tegayna, wanaagga hala wada waxeeyo, hala wada dhameeyo. Arladu waa arlo Ilaahay, ciiddu waa ciid Ilaahay, dhulku waa dhul Ilaahay. Marka Mawliidow, anigu mar kasta waxaan soo dhaweeyaa nabadaan soo dhaweeyaa. Wiilka Dhulbahanti waa wiil ehelkeenna ah, wiilka Isaaq waa wiil ehelkeenna ah, ka kale waa wiil ehelkeenna ah. Soomaali maanta ishaas waxaa u yeelay iyo dhafoorkaas sidii loolaa hebelaa yiri iyo heblaayaa tiri. Marka anigu markasta waxaan qabaa maslaxad ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan qabaa in la dhex dhigo qolooyin reera ayaga ah iyo adiga arkay Galgaduud dagaalaa ka socda, Mareexaan iyo qolo Mareexaan iyo qolo Fuqu Maxamudaha isdagaalaya.
Dagaalka bal isaga laftiisa nooga warrano, maxaa ku kala dhintay, bal khasaaraha iyo waxaa ka sida.
Wallaahi khasaarihiisa anugu ma dabagelinin, laakiin Ilaahay waxaan u baryayaa inuu Ilaahay biyo qabo dhexdooda ku shubo. Kii dhintaaba waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Labadooduba mid aakhiro noo raacaya ma jirto. Mid walba waa isagoo ashaadanayo laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah buu tegayaa. Anigu waxaan qabaa gar iyo gardarro in maslaxad iyo walaalnimo iyo ehelnimo dadka la isugu soo dhaweeyo. Mawliidow, dhanka kale aad iga sugaysid anugu waa iska ilaaliyaa, waa iska ilaaliyaa, walaa waa ilaaliyaa, because waxaan isleeyahay caaw haddaad dhimatada qoriga aagashid, ummad islaameedoo culimo iyo caamalaya aysan waxba kaaga tegin, adiguna aysan waxba ha u geysanin. Marka dhammaantoodba waxaan leeyahay meeshaas dagaalada ka socdana in la joojiyo oo in dheergaradku iyo dadka caqliga leh iyo cuqaashu ay ku baxaan oo dad walaalaa weeye dadka la heshiisiyaan qabaa. Meel kasta ay joogaan in la heshiiyaan anigu qabaa. Dhulbaantaa iyo qoladan Isaaqa wixii kasoo cusboonaaday in la heshiisiiyo oo waan waan la galaan qabaa anigu. Marka dagaal wiil unbaa ku dhash, wiil unbaa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waana ku salaamay intaa haddaa i weydiisay.
Ay way, aad mahadsantay. Waay, waa kusoo noqon doonaa. Waay, waxaan siin doonaa, yaa ku xigay? Cusmaan baa ku xigay miya?
Aniga ku xiga, aniga.
Salaamu calaykum. Kaadiyo.
Aniga.
Hadal waay, hadal.
Waay, bal
Ah, aad iyo aad baan horta idiin wada salaamaya dhammaan.
Kaadi, anaa ku xigay.
Yaa.
Anaa ku yar xigay, kaadi.
U kaadi bal inaadaro yaa inaan isku qabsan mahaane.
Dee anaa baa ugu soo horreeyey meesha, Mawlid buu arkayay.
Me bal waaye, sida way wiilka u daa sida.
Waaya, waaya.
Waniyo how Mawlido wato waa ku salaamay. Markaan saa soo galayna waxaa ugu tiri qola maanta. Dadki dee iskumaynaan ogeyn qabiil la isweydiiyey, in ra'yi la isweydiiyey baan isku ogeyn.
Me ra'yigun waa caadi, dhib male, sida deegaankaaga ma haddaad sheegi karto haye.
Inaanu ciidagalaabana.
Waa garto.
Su-aasha dadka weydiinaysin haddii aad mar labaad igu soo celiso waan jeclaan lahaa.
Arrinta bariga dagaaladan ka soo socda, nimankan Dhulbahantee la laayey iyo nimankan Habar Jeclo, yamaa gardaran, yamaa?
Jireen dagaalkuna waa ka dhexeeyey ilaa dee samati qaraab ilaa iyo boqolaal sano ka hor buu dagaal ka dhexeeyey, deegaana ka dhexeeyeen. Waa dad islaaya, waa dad wada dhashay, waa dad hooyiya aabba isku ah, maadeera ah, wax walba isku ah. Iyo labadan maanta qof ee la iska dilaynaa uguma horeyn ugumana dambayn doonaan. Waana la iska dili doonaa, waana laga heshiin doonaa. Cid khaldana de waa waxa weeyaan.
Soo qabto soo maha oo nimankii gacanta loo geliyey soo maha oo sharci sida diintu sheegayso.
Iyaguba hore waxba u laayeen oo adiga arkayay raggii ay intay gaadhigooda kaxaystaan ilaa gaadhigiisa ee inanta ka qabay ee intay dileen ay waraabaha siinayeen, kaasoo mid buu ahaa Habar Jeclaa. Niyow, markaan taa ka yimaado, inaga Ciidagala ahaan, Mawlidow, reerkan meel mooda tagno. Horta Mawlidow, dadka waa tuurtaa markaad doonaydo qofku.
Anugu ku garamaayo ciddaa teeniyo Ciidagalan baad sheeganaysaa, anugu ma ku
Anuu niyow Ciidagalaan, wallahi waa kugu dhaaranaya.
Qasbi daanu ma ku garanayo, laakiin soco, hadalkaagu raygaagu dhibo dee, haye.
Raygaygu waxa weeyaan niyow, inagu ka Ciidagala ahaan reerkan Habar Jecladaa meel mooda tagno, waa reer barigaa.
Cabdixakiin oo siinaya isku. Haye.
Waa reer aan ton lahay.
Haye.
Niyow Mawlidow, reerkan Inaadan wax adiga kugu diray oo kugu salliday garan maayo.
War haddaba nin saldhig topic baa laga hadlay, topic baad ka hadlay.
Toona la garan maayo.
War heer.
War ninkani Mawlid, ninkan ma wuxuu u soo koray inuu adigu ku weeraro mise inuu rayiisa ka hadlo?
Mee adigu inuu weeraro soo koray. Aniga ha igu meerisanay, topic ka hadal.
Maya, ninkan raygaa ka hadla, laakiin ninkan ha weerarin.
Halkaagaa inaad saarno markaaga ku imanaysaa.
War maya, waxa iga galay ninkani waa nin wariyaha miidiyu ku jira, marka ataagaana jeclay.
Keedii weeyaane, curyaan iyo curyaan.
Dad aamus, qashiyo qashi ku dhalay, nacaladii ku dhashay hoos.
War maaba reerka maaha, inaga daa Cabdiqanow.
Nina adigu adigiibu abti ku weerarayaa, maxaa khaldan?
War ninkan dee reerka maaha, reerku kusoo gabanaya, reerkaasaan ay kulaha.
Adigiibuu ku weerarayaa.
Topiga yaan lagaa duwin, Mawlidow, topigaad wadiyaan lagaa duwin.
War reerku yahay waan garanaya anigu.
Topiga igu soo xoji.
Cabdixakiim, bal soo dhawow. Garaad, waxaan rabnaa inaynu falanqaynta gelina waxa weeye nimankii la laayey, maadaama adigu aad magaranaysaa garaad tahay oo nin dhulbahantaa tahay, maxaa idinka idinka meel yaala nimankaa la laayey? Bal arrintaas garaadka, hadalkii garaadka uu maanta isaguna warbaahinta ka jeediyeyna, Caynaba iyo ooga kusoo hadal qaadayna, bal waxaad ka warhayso.
Innaga waxa meesha noo yaalaan kuu sheegaya, anagu ma barooranno, laakiin waa aarsanaa.
Waa garta.
Nimankaas masaakiinta ee inta la gaaday aad arkayseen meydkooda lasoo dhigay, labay ahaayeen, laakiin 20 baa u dhimanaya. Taasi waa ballan, waa mid ballan ah, waana aarsananaa. Annaga waxa weeyaan Habar Jeclo mar naguma soo xadgudbin, laba maaha, saddex maaha, afar maaha. Waa maray Habar Awal bullet proof ay ka dhigtaan oo dagaalka soo gelayaan iyo mar ay dadkaygii soo weerar. Marka waa ka aarsanana. Anigu laba nin oo dhintay waxa uma joojino.
Waay, labadii nin markaa haddii lasoo qabto oo laydiin keeno, arrintaa saas ma ku xalismaysaa markaa?
Caafimaadkooda saa ku jira, dantooduna waa ku jirtaa. Yes, hadday soo qabtaan gacan ku dhiiglayaasha oo ay keenaan, waa xeer wanaagsan, waa xeer islaamnimo, waa xeer dhaqan, waa la dilayaa daasad halkaasi ku dhamaanaysa. Way soo qaban waayeen.